Socdaalka uu saaka madaxweyne Ciro ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya lugtiisii koowaad iyo safarkiisii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo 13-kii Noofembar ee sanadkii tegay ee 2024, xilli ay shayda kala socdaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo iyaguna danaynaya inuu lugta koowaad iyaga kusoo horreysiiyo. Madaxweyne Ciro oo dhankiisa u meeldayaya halka ay ka gelayso xukuumaddiisa loolanka biyaha badda cas, islamarkaasina u toghaya cadaadis diblomaasiyadeed oo kaga yimaada Abiy Geele, ayaa dowladda Imaaraadka u doortay inay noqoto tan koowaad ee uu booqashada ku tegayo, maadaama ay saaxiib dhow leeyihiin Somaliland, islamarkaasina ay maalgashi dhaqaale ku leeyihiin. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa cilaaqaadka Ciro iyo Imaaraadka, qodobada uu la tegi karo Dubay iyo waxa uu kala soo noqon karo socdaalkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, islamarkaasina halbeeg u noqon doona waxa laga filan karo waayo aragnimadiisa diblomaasiyadeed ee uu ku ololeeyey madaxweyne Ciro intii uu ku jiray doorashada. Si rasmi ah looma oga qodobada ay ka wada hadli karaan wafdiga madaxweyne Ciro iyo madaxda dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabta, marka laga reebo war qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo saartay, kaas oo lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadlayaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya iyo maalgashiga shirikadda Imaaraatiga ah ee DP World ay ku leedahay dekedda Berbera. Dhanka Somaliland, qodobada ay la tegi karaan shirarka ay la qaadan doonaan madaxda dowladda Imaaraadka waxaa ka mid ah qoondada ay dowladda Itoobiya ku leedahay maalgashiga dekedda Berbera, oo xukuumaddii hore ee Somaliland ay sanadkii 2022 sheegtay inay buuxin weyday shuruudihii looga baahnaa ka hor wakhtigii kaba dambaysta ahayd. Arrintaas oo ah mid uu ku jiro madmadow badan, maadaama oo Abiy amiirka awoodda badan ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Ibnu Siyaad Al Nahyan ay kulmeen horraantii bishii February ee sanadkii 2022, bil kadib markii ay Somaliland sheegtay in Itoobiya ay lumisay qoondadii ay ku lahayd dekedda Berbera. Waxay markaasi labada dhinac ka wada hadleen saamigii Itoobiya ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera, sida uu ku warramay wargeyska The Jordan Post oo faallo ka qoray booqashada Abiy uu ku tegay Imaaraadka. Arrintan waa mid muhiimad gaar ah u leh labada dhinacba, maadaama Imaaraadku uu leeyahay saamiga ugu badan ee maalgashiga dekedda Berbera. Go'aan kasta oo laga gaadha saamigaasina uu yahay mid u yaala labada dowladood ee Imaaraadka iyo Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saameyn dhaqaale ku leh gudaha Somaliland, waxayna ka mid tahay dalalka aadka u daneeya. Sanadkii 2016, heshiis maalgashi oo lagu ballaadhinayo dekedda magaalada Berbera iyo mid militari oo u oggolaanaya saldhig ciidan ayaa doodiisu abroontay. Bishii Agoosto ee isla sanadkaasi, golaha wakiilada ayaa ansixiyey heshiis ay shirkadda Imaaraatiga ah ee DP World ku maamulayso dekedda magaalada Berbera. Maalinkii ansixinta heshiiskaasi waxaa isqabsi gaadhay gacan ka hadal uu dhex maray baarlamaanka Somaliland. Mucaaradka uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si weyn uga soo horjeestay. Saldhig military. Inkasta oo saldhigga military aanay labada dowladood si cad uga hadal, haddana wargeys ka soo baxa Dubay ayaa sanadkii 2020 waxa uu wariyey in dowladda Imaaraadku ay ka noqotay saldhiggii military ay ka sameynaysay gudaha Somaliland. Tan iyo markaasi dowladda Imaaraadku waxa ay saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dadban ku lahayd gudaha Somaliland, iyada oo ka xigsanaysa xulafada Turkiga iyo Qatar. Waxaana suurtagal ah in wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Imaaraadku ay isla soo qaadaan arrinta saldhigga military ee Imaaraadka Carabta oo ku hoos lamaanayd heshiiskii maalgashi ee 2016 dhex maray Somaliland iyo shirkadda Imaaraatiga ah ee DP World. Imaaraadka oo ka mid ah xulafada ugu waaweyn ee BRICS ayaa danaynaya saameyn military oo uu ku yeesho marinbiyoodka Bab el-Mandeb.
Oo ah marin shiraaca ugu gaaban ee isku xidha Yurub iyo Aasiya. Qorshaha dekedaha ee Itoobiya iyo Imaaraadka. Imaaraadku waxay sidoo kale garabka ku wataan Itoobiya oo ka mid ah dalalka ay ku wada jiraan ururka BRICS iyo mid ka mid ah dalalka Bariga Afrika ee saaxiibada dhow ay yihiin, xidhiidh dhaqaale iyo mid militarina uu ka dhexeeyo. Itoobiya oo ka mid ah waddamada saboolka ah ee qaaradda Afrika oo ay dadka ugu badan ku nool yihiin, sannadihii ugu dambeeyey waxay xidhiidh adag la lahayd dalka qaniga ah ee Imaaraadka oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan oo qof. Dalkan Carbeed ee saliidda ku hodanka ah waxa uu bilowgii sanadkii 2024 ku biiray ururka dhaqaalaha ee BRICS oo ay hogaaminayaan dalalka Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Koonfur Afrika iyo Baraaziil. Muddo yar kadibna waxaa ku soo biiray dalal ay Itoobiya ka mid tahay. Waxaana suurtagal ah in madaxda Imaaraadku ay kala hadlaan wafdiga uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay ku hesho deked iyo marin ku xidha biyaha Badda Cas. Inkasta oo mowqifka Imaaraadka ee damaca Itoobiya aanu caddayn, haddana waxay u badan tahay inuu taageero Itoobiya iskaashigooda militari iyo midka dhaqaale ee ka dhexeeya awgii. Xidhiidhka u dhexeeya Dubai iyo Addis Ababa ayaa xogeystay wixii ka dambeeyey markii uu Abiy hoggaanka u qabtay dalka Itoobiya. Imaaraadku waxa uu Itoobiya ka caawiyey sanadii militari ee uu kula dagaalamay jabhadda TPLF. Kaalmo dhaqaale. Arrintan waa mid muhiimad gaar ah u leh wafdiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana inay dowladda Imaaraadka ka hesho ka miisaaniyadeed. Waxaana suurtagal ah in madaxda Somaliland ay kala hadlaan dowladda Imaaraadka Carabta kaalmo dhaqaale, maadaama oo lagu jiro xilli ay laba xukuumadood xafiisyada ku kala wareegeen. Xukuumadda Madaxweyne Cirana ay dhaxashay deymo badan iyo dhaqaale yari ka dhashay wakhtiga kala guurka ah. Xafiis diblomaasiyadeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka baasaboorka Somaliland lagu tegi karo ee aqoonsan. Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay dowladda Imaaraadka ogolaatay in degenaansho 2 san ah la saari karo baasaboorka Somaliland. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka ayaan weli xafiis rasmi ah ku yeelan Somaliland, maadaama cilaaqaad muhiim ah oo khasbaya arrinkaasi uu kala dhexeeyo. Marka laga yimaado xafiisyada shirkadda DP World oo fududeeya arrimaha ugu badan ee dhex mara Somaliland iyo Imaaraadka. Inkasta oo aan si rasmi ah loo wada ogeyn arrimaha ay ka wada hadlayaan oo qodobaysan, haddana waxaa dhici karta in qodobkaasi uu ka mid noqdo qodobada miiska saaran.